Abaaruhu si xoogay noo saameeyey, xoola dhaqataan ahayn, abaartu xoog bay noo saamaysay maanta.
Hay-adda samafalkii Camuud Foundation oo ku guda jirta gurmadka ay u fidinaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaa markan deeq raashin oo isugu jirta bariis, sokor, saliid iyo timir gaadhsiisay 100 qoys oo ku nool deegaanka Sheekh Awaare ee gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdani Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ka socday hay-adda samafalkii Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation iyadoo ku guda jirta ka jawaabista baaqii ka soo baxay guddida abaaraha ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka jawaabaysa baaqii, waxay ku guda jirtaa maalintii labaad ee ay ka jawaabayso waxa weeyaan baahida dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaan ku sugannahay maanta deegaanka Sheekh Awaare, waxaana ka qaybinaynaa raashin 100 qoys. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay sonkor, bariis, timir iyo saliid. Maaha markii ugu horreysay ee aanu ka qaybinno halkan raashin. Waxaa jirta mar hore oo ay ka qaybisay hay-addu halkan raashinka. Raashinka maanta halka aan ka qaybinayno, ciddii la soo baxday ee Ilaahay dartii ula soo baxdayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a dadka deegaanka Sheekh Awaare, iyagoona sheegay inay deeqdani kusoo beegantay xilli loo baahnaa, islamarkaana uga mahad celiyey hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Waxaan mahadnaq u celinaynaa walaalaha hay-adda Camuud oo in badan wax noo soo qabatay, oo ceelka biyaha noo samaysay, oo in badan deeqa badan noo fidisay, iminkana deeq raashinna siisay. Waan ugu mahadnaqaynaa iyakana maadaa ka gaadho kuwa sidaa noogu kaalmeeyey ee abaarahaysa soo daba kacay intaa iyo intaa nala dadaalayna xaggooda Ilaahay ka gargaaraan leenahay. Soo gaadhay 100 qoys oo raashin ah, 100 qoys waana ka guddoonnay, si sharafnana waa noo soo gaadhsiiyeen. Hay'adda Camuud waxyaalaha lagu mahadnaqayna waxaa ka mid ah isbitaalka way noo qalabeeyeen.
Hooyo, waxaan ka guddoonnay oon ka mahadnaqaynaa deeqdaa Camuud nooga imatay iyo hay-adda noo soo gudbisay iyo inta noo keentay. Annagoo caawa inaan karsanayn baan lahayn, habeenkaa caawa inaan karsanayn baan lahayn, deeqdaa ay noo keeneen si fiican baan uga guddoonnay.
100 qoys baan ka guddoonnay, aan ka mahad qabnaa hay-adda Camuud. Abaaruhu siday noo saameeyeen ay tahay caawa ninaan karsanayn iyo nin karsanayba.
Isku soo wada duubo, hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa muddooyinkii u dambeysay waday gurmad ay ku taakuleynayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.